Soo dhowaada daawadayaal, halkan waxaan idinku hayaa nin yidhi weligay ma farxin. Farxaddu waxay tahayna ma aqaanin, xataa sida loo dareemi karaana garanaynba.
Ma farxadi waxay tahay ma aqaano, ama cidi tusta weye, ama cidi wax isoo bandhiga weli ma arag. Farxaddu waxay tahay baan xitaa al aanadan garan lahay anugu.
Waayahay, waa arrin murugale markaad si u eegto oo cabsidiisa leh. Waxa weeye qofka horta Soomaalida waa dadka ugu farxadda badan weeyaan. Maalintii intaasoo kun oo jeer baad qososhaa oo faraxdaa, balse laakiin waxaa jira dad lacag malaayiin doolara ku bixiya inay mar uun dhoolla caddeeyaan oo farxaan oo jawi jawi dareemaan. Sababtahay dadkan lagu yidhaaha dalxiisayaashu, dalxiis haddaad maqasho waa malaa yacni socod weeyaan. Macnaha wax dana ma lihid, laakiin waad socotay, meelaad soo eegeegtay, waxbaad iska yar laydhsatay, ama bad ha noqotay ama berriye, waad soo noqotay. Indhahaaga waxay dareemayaan waxaanay hore u arki jirin, farxad farxad bay dareemayaan. Waxa weeye farxaddan dad baa dee lacag ku bixiya, soo maaha? Anigu maalintii shakhsi ahaan malaayiin jeer baan maalintii farxaa, sababtu tahay wax maskaxdayda cidhiidhi geliyaba maba arkaba, aan wax cunsuriyad la yidhaahana maba arkaba. Qofka aan la hadlaana waa qof Soomaaliya oo dee maanta maxaan sheegay, dhulkan aynu joognaa 99.9% waa Muslim weeyaan. Waxa weeye meeshan aan joogana waa meel walba waa laga adimaya, xadiiskii baa ka socda, wadaadkii baad arkaysaa, malcaamadii baad arkaysaa, indhahaagu wax ay ka naxaanba horta ma arkayaan. Tan la yidhaaho nolosha horta waxaa kolley degdegsanaysaa ninkan waa idiin sii dayn doonaa isagoo hadlaya, afkiisa ku hadlaya, balse laakiin nolosha qof waliba isagu isagaa doorta siduu u noolaan lahaa. Magaalada weyn ee aad aragtay meel kastaa ku taalle Soomaaliyeed, qof kastoo waalkaad ka joogto waxaad arkaysaa subaxii markaad soo kacdo mid dameerlaa iyo mid gaari weyn wata iyo mid dukaan haysta iyo mid malcaamad haysta iyo mid maxaan sheegayey guryaha dhisa iyo waxyaabo kale oo fara badan oo kala duwan. Maxaa kala duway? Nin waliba nolosha meel buu kala qabsaday, dabeetana meeshaa wuxuu jeclaaday inuu kusii noolaado. Qofka tuugaay xitaa isagaa tuuganimadan doortay, laakiin irsaaqada Ilaahay wuxuu ku yidhi anaa kuu qoray ee dee sidaad kaga doonata weeye. Hamiga hadda iminka isdaawanayno, qof walba hamigiisan waxbaa ku weyn oo ku jira oo ku dhex jira. Waxaas muxuu yahay? Mid wuxuu tuugaba iminka wuxuu isleeyahay gabalkaasi markuu dhaco halkaas iyo halkaa iyo halkaa yamaa kuu yara magaraysaa kuu dagan. Adigu waxaad isleedahay matalan haddaad qof muslima tahay ama dee daawadayaasha maskaxdooda qof walba waxbaa ku jire, markaad hadhow tuulo imika waa adigaa soo shaqaystay, maxaan sheegayay, hadda cisho sii tuko, iska seexo bis, aroorta maxaad qaban doontaa? Waxaad qabanaysaa shaqada nooca iyo noocaasa oo aad shaqa tagba tahay ama horeba des joogtaa ugu qaban jiray. Markaa qofku markuu seexanayo way yar tahay inta Ilaahay xasuustee tidhaaha Ilaahayow wax khayr la aroorta. Laakiin waxaynu ku seexanaa shaqada aynu isku hubno, waayo dee waxa gacanteena ku jira baynu ka aaminsanay waxa Ilaahay inoo hayo. Been baynu isu sheegnaa mise run? Marka waxa weeye anigu farxadda la dareemi karo waxaan u aqaanaa waxyaabo badan ee barhorta ninka la dhegeyso.
Qaar baa waxay dhahay maxaad adoo qosliya aan u arki weynay. Runtii anigu weli farxad ma arag. Run baan idiin sheegayaa, jawiga aan ku noolahay waa jawi cidhiidhiya weeye. Hada jeer anigu dadka wanaagga jecel baan ahay. Wixii aan jeclaa haddaan waayo, waxaa laga yaabaa cuntadaan cunayaba inaan wax badanba cuninba. Macnaha waxa aan rabo ama aan jecelahay.
Waxa weeye arrinkaas horta waa arrin laga murugoon karo qof aan weligiiba farxad arag. Anigu farxaddayda koowaad ee habeenkii walba aan xasuusan karaa waxa weeye, matalan waxbaan hadaf baan leeyahay ama shaqaan tegey. Shaqadu mid if iyo mid aakhiraba way noqon kartaa. Abaalmarinteedii baad heshay. Eeg, shaqo if haddaynu nidhaahno iminka waad shaqaysay, shaqayso, waad dhididay, waxaad martay ciqaab badan, dabadeetna markii aad dhammaysay aad aragtay inay kuu dhammaatay ayaa farta lagaa saaray. Wixii abaalmarin aad lahayd ama mushaharaad aad lahayd waad ku farxaysaa oo horta waad tagtay. Waxa weeye waajibaadkaagii baad soo gudatay aakhiro, oo matalan shantii salaadood oo kale aad soo dhammaysatay, waxoogaana waad ku darsatay, wax kaa maqan markaad sii seexanaysayba dee horta maxaa sheegayay aayad kursigaad sii akhrisatay, wax kaa maqanba markaad garan weydo adaaba iskaa u farxaya, dabeetana u seexanaysaa. Ilaa aakhiro farxaddu way isdaba joogtaa. Wax kasta oo lagu farxaana waa wax xaggaaga ka yimi, waxaad shaqaysato unbaad ku farxaysaa.
Ciqaabta haysato qofkuna isaga isu geystay, maaha wax ciqaab Ilaahay kuma odhan de waa ku ciqaabaya mar walba. Waa waxa weeye wax xun haddaad samaysto ciqaab baad ku mudanaysaa, ama mid if ha noqoto ama mid aakhire. Marka waxaan odhan karaa anigu horta ninkani dee hadduu sidaaba tahay ifkuu ku cadaaban yahay, bal intaan aakhiraba laysula digin ifkuu ku cadaaban yahay. Adigu waxaynaan cadhada ama farxad la'aanta waxaynaan xejin karay daqiiqada yar oo hebel wuu cadhaysan yahay baynu nidhaa oo waynu ka aamusnaa. Laakiin bal cadho weligeedba ah ama haddaanad weligeedba farxin, maxaad adigu bal malaysa hadda? Anigu ma xitaa maalin uma dul qaadan karo, waan ka indhaqarsaaba ama waan seexdaa ama salaad baabaan iska tukadaa ama adigu dee wax magaranaysa aan isku ilowsiin karo, waa la tasbiixsan karaa. Adigu si kastaba qofba sibuu isku ilowsiiyaa, qofbaa daduu farxad ka helaya doontaba dee. Balse laakiin anigu waxaan odhan karaa arrinkan waa arrin ciqaaba. Niyo ninkaa loo duceeyey ilma adeerayaalo. Anigu waan la yaabanahay qofkaan weligiiba farxad arag, xataa markii hooyadii haysay aan farxad arag. Farxaddaba anigu dee waxa weeye anigu farxaddaba waxaan u aqaanaa marka aan maanta wixii aan u kacayna soo guto waajibkeedi, gurigaygana nabadgelyo ku imaado oo nabadgelyo ku seexdo. Subaxii markaan kacana farxad iga maqan ma jirtaba. Subaxaan cadhaysanaa kacaba, markaan seexday hurdadeeda ka dhargo haddaana soo jeedin ee aan salaada hore kaco, xataa inay farxad iga maqan tahay uma aqaanin, iyadaaba farxadaba salaada hore. Marka waxa weeye farxaddu wax meel laga doono maaha, laakiin waa wax qofka ka iman kara un. Ilaahayna de wuxuu yidhi idinku dee hays halaagina buu yidhi, idinku gacmihiina haysku halaagina. Walaa tulquu biaydiihim ilaa tahluka, anigu idin halaagi maaye. Waxa weeye markaa Ilaahay qofkan ma ciqaabine, ma qof isagu isciqaabayba. Noloshan aad arkaysaa qofba dee meel kaga nool yahay, qaar baa xabsi ku dhammaystaba dee, laakiin xabsigan laftigiisa dembi uu leeyahaa geliyey dee. Haddaanu isagu dee dembiile ahayn oo dembi lagu soo qabano maxkamad lagu saaray, ma jeel buu iska geli lahaa la odhan lahaa soo gal? Dee waa maya. Ciqaab kasta oo aad marto waa wax aad adigu isu geysatay, dib isu raacun. Haddaba waxa weeye Ilaahay xaggiisa loo noqdaa. Marka arrimahaas kula kulmaan Ilaahay xaggiisa ayaa loo noqdaa dee, waayo dee axaadiis badan baa lagu hayaa. Marka waxaan idin leeyahay intaasaan idinku soo gebagabeynayaa arrinkaas inaan kaa ku yimina inaa ilmaadareelo ha looga duceeyey. Ma habaar waalid buu qabaa dee waay. Habaarka waalidka qofka qabaa farxad ma arko dee. Taana ogaada in ilmaadareyaalow qof kastoo waalidkiisa u nool yahay uu ka faa'iidayso. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, inta i daawata iyo inta aanay daawanba. Waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan ha idiin ahaato, mid kastaba xilligay u tahay, laakiin ha iga ilaawina shaqadiinnii, followgiiyo subscribe iyo share like iyo isdaba mariya. Intaas waxba ma ahay. Ma qof mobile xun sita baa idinku jiro bilaa follow iyo bilaa subscribe? Waa maya, baasha iska taabsiiya un. Niyow inaad horta waxaan iniyo dawarsiga kuma wacnaba inaad wax iska sheegto una wixii ku arka unaad yaa wixii ku taageera iyagaa iska kaa taabane, xaggaasay malaa ku wacan yihiin. Bal kasoo tala bixiya idinku qudhiin.
Qaar baa waxay dhahay maxaad adoo qoslaya aan u arki weynay. Runtii anigu weli farxad ma arag. Run baan idiin sheegayaa, jawiga aan ku noolahay waa jawi cidhiidhiya weeye. Haday jeer anigu dadka wanaagga jecel baanahay. Wixi aan jeclaa haddaan waayo, waxaa laga yaabaa cuntadaan cunayaba inaan wax badanba cuninba. Macnaha waxa aan rabo ama aan jecelahay haddaan waayo, waxaa laga yaabaa inaan geeridiiyo noloshaba kala jeclaynba, inaan noolaaday iyo inaan dhinto aanan kala jeclaynba runtii.